الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsanayd in marka u horaysa aynu xasuusnaanno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegi doono. Wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara. Innagoo qaawan oo buuryaqaba oo cagacad inaynu Ilaahay hortegi doonno, in qof qof wax laynoo weydiin doono, in kitaabkeenna laynoo dhiibi doono, dad badani inay ka shallayn doonaan: yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Kitaabkan muxuu yahay bay odhanayaan. Wax alla wixii aan samaynay, wixii aan ku hadalnay, kulliba way ku qoran yihiin. Acmaashoodii oo dhan iyo diiwaankoodii oo ku diyaarsan ayay halkaa ugu tegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo fardiyaad hortagi doontaa, keligaa adigoo ah. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Adoo fardiyana waa timid, hadhowna adoo fardiyaa lagu keeni doonaa. Arrintaa iyadaa marka waxaa la rabaa inaynu ogaanno waxa adduunkan aynu soo qabannay, waxa aynu ka soo shaqaynay, qowl iyo ficil labadaba in layna weydiin doono. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Maxaad samaysay? Maxaad saa u yeeshay? Kan ka warran, kan ka warran, kan ka warran. Garnaqsiga Ilaahay hortii ka dhacaya oo ah garnaqsi cadli ah, waxaa loo baahan yahay inaanu diyaar garowno. Waxaan aayadaha u hormariyey, waxa ayaantan ad arkayseen inuu kambayn iyo olole uu socdo loogu jiro dowladaha hoose ee magaaladan Garoowe, magaalada Dangorayo iyo magaalada Qarxis, degmooyinkaas doorashooyinka ka dhacaya. Waxaa loo xusul duubayaa xisbi walbaa inuu helo xubnaha ugu badan. Xubin walbaa waxay u ordaysaa inay xubin hesho. Qabaa'ilka laftigooda ama jifooyinka ay kala yihiin hardan kama marna, oo waxa weeye jifo walbaa waxay rabtaa inay muujiso magaalada awoodday ku leedahay iyo degmadaas. Laakiin waxaasoo dhan muhiim ah. Muhiimaddu waxa weeye qofkan horta murashaxa ihi muxuu u arkaa kursigan? Muxuu ugu socdaa? Ma inuu lacag ka helo? Ma inuu magac ka helo? Ma inuu jifada ugu hiiliyo? Adigu haddaad rabto jifada ku abtirso, laakiin dadka ku dooranaya jifadaadii ma aha. Waxaa ku dooranaya intaas oo qof: mid indhala baa ku dooranaya, mid jiisaa ku dooranaya, mid maqadaama dharagaa ku dooranaya, mid taajiraa ku dooranaya, mid barakaca baa ku dooranaya, hooyo meelay ku umushaan haysan baa ku dooranaysa, ya mid aan waxay cunto haysan baa ku dooranaysa. Ma waxaad u tegaysaa meesha adigu maslaxadaada gaarka iyo magac iyo maamuus inaad ka heshid? Haddii waxaagu mutacaddi ama gudbo ay noqdaanna, beeshaadu inay kugu faanto oo sideed baan ku leenahay konsolka inay tiraahdo, miyaad u gelaysaa? Mase waxaad u socotaa oo aad fahansan tahay mas-uuliyadda ka ratibmi doonta inaad shaqadan tagtid? Ya nabigeenna sala allahu alayh wasalam xadiidkii halkan aan ka akhriyey wuxuu yidhi: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh." Ilaahu ummaddayda amarkeeda wax ka mida qofkii qaada ee ummadda ku adkaada, dhiba, aan u turin, ka xoogsada, iyaga aan waxba ku celin, Ilahu isagana ku adkee. Cagsiga, qofkii ummaddayda amarkeeda wuxuu ka qaada oo u tura, u dhimriya, la tacaadufa, ku dhex jira, og siday u nool yihiin. Qofku intuu wuxuu wax tari karaa intuu awood leeyahay, laakiin ogaanshaha, ka warqabka, u dhimrinta, la tacaadufka, isbihinbihinta mug weyn bay ku fadhidaa. Ma saasaad horta meesha u tegaysaa? Qofkii marka sidaa u taga, nebigu sala allahu alay wasalam waa u duceeyeyo.
Ilaahu asagana u tur oo u fududee hawlihiisa, saasuu yidhi Nebigu sala Allah alayh wasalam. Lidaalika, maxaa kuu qorshaysan? Xaggee u socotaa? Mase waxaad u sharaxan tahay, saan sheegay, masaalixdaada shaksiga? Guryo ka dhiso, wax ka hel hay-adaha iyo meelaha lagugu attach gareeyo ama councilka, ilaa wuxuu noqon doonaa guddiyuu noqon doonaa. Ya guddiga adigu aad ku jirtid wuxuun ka tabco, sumcad ka hel, laaluush ka hel, lacag guri dhiso. Ma halkaasaa u socotaa mase ummadda inaad wax u qabatid? Magaalada Garoowe qurxi, dhirtaa ku yara dhiree. Ya way qurux badan tahay magaalada, laamiyo qurux badan ay leedahay, laakiin dhirtu waa ku yarta. Magaalada dhiree. Magaalada biyaha macaani ma wada gaarine, biyihii macaana inay wada gaaraan ka shaqee. Magaalada meelo aan health postiya lahayn baa jira, meelaha gee. Ya magaalada waxaa jira, Allah mustacaan, dad baahan oo dadkaagii ah, u qareen, wax u raadi. Soomaada garan, haddii wax loo keeno ha ka gogane, iyaga gaarsii. Ya base kaararka marka laguu keeno waxaad yeeli doontaa nin walba oo councilka ka tirsan iyo gabar walba, anigana shan kaar halaysiiyo, dad masaakiina aqaana, intay dad loo dhiibto baad adigu soo qaadan doontaa. Waxyaabahaasoo dhan aan sheegayo waxyaabo dhaca weeye. Lidaalika waxaa la rabaa qofka hadda rashaxan inuu waxaa ka koro, inuu noqdo qof ummadeed. Waxaa tahay wiil dhallinyaro ah, waxaa tahay gabar dhallinyaro ah, mustaqbal adduuniya mid aakhiraad leedahay. Qurux ku soo gal, wanaag ka shaqee, naftaadu ha gubato, ha qiiqdo, laakiin dadkaaga u khidmee. Adigaa xilka soo doontay, adigaa u soo campaign gareeyey, adigaa u soo orday. Cadaab ha ku mudan, adduunkana ceeb ha ka mudan. Dadka wax dooranaya caqliyadday wax ku dooranayaan waa maxay? Ma councilka jifada reer hebel xoogga ay Garowa ku leedahay ama Dangorayo ku leedahay ama ay Qarxis ku leedahay muujiba? Mase waxa weeye dadka halkan rashaxan oo aan u jeedno, wiilasha iyo gabdhaha ah, keebaa mudnaan leh, keebaa waxtara, keebaa aamina, keebaa karti leh, kee horta horey loo soo sharribay? Kii la soo sharribay oo la ogaa inuu wax mataro yahay waa inaadan dooran. Kii la soo sharribay oo inuu musuq maasuq ku caanbaxay la yaqaano waa inaadan dooran. Kii la sharribay oo lagu ogaa inuu wax qabtay ama wuxuu soo qabtay ama dee bulshadu ka mid ahaa ee la yaqaanay qof waxtara inuu ahaa, naxariis badan, dadka u tura, ehelka ka warhaya, markaasaa dooran doonta. Mase jifadu ha ku badato meesha? Hadday jifadu badato laakiin aad sideed ama sagaal, toddoba musuq maasuq ka shaqaynaysa a keentid, maxaa la faa'iiday? Magaalada qurux u soo kordhi mayso, dadkuba dhaqaale u soo kordhi mayo, wanaag iyo maamul wanaag ma soo kordhayo, muuqaalku ma fiicanayo, dadkii gaajaysnaa wax la tari mayo. Adiguna codka aad bixisay waa lagu weydiin doonaa, waana ku cadaab mudan doontaa. Waa inaad doorataa qof aqoon leh, karti leh, aad is leedahay ummaddu wax tarayaa, jifaduu rabo ha ahaado, jifaduu rabo ha ahaado. Sideeda qofkanu reer hebel weeye, maxaa adiga kaa soo gelaya? Ya wax kaa soo gelayaa ma jiraan. Adiga waxaa wax ku taraya yaa magaalada wax taraya, yaa Garowa wax ku kordhinaya, yaa Garowa qurxinaya, yaa Garowa dhaqaalo u samaynaya, yaa Garowa gaajada kala dagaalamaya, ku dadaalaya in gaajadu yaraato. Haddaadan sidaa ku fakerin, adiguna codkaaga waxaa laga yaabaa inaad cadaab ku mudatid. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, dadka isi soo sharaxaya iyo kuwa wax dooranayo, waxaa la rabaa inaynu caqligeennu noqdo in dowladdeennu wanaagsanaato, in maamulka dowladda hoose uu noqdo maamul dowlad hoose oo wanaagsan, councilkeennu inay noqdaan dad waxtara oo hufnaan leh. Middaasaa innaga ina qurxinaysa. Ilaa dadkan aynu dooranayno bikaaca ka soo noqon doona ama reflectionka ay samayn doonaan waa waxa ay xambaarsan yihiin. Hadhowtaynu caayi doonaa, waxba tolka ma tarin, musuq maasuq buu sameeyey, ka asagaa gurya dhistay, asagaa sidaa yeelay, dadkuu dhibay baad hadhowta odhan doontaa. Adaana codkaaga ku keenay. Haddeer ka fiirso qof mudan, aqoon leh, hufnaan leh, karti leh. Hadduusan horay u soo shaqayn xataa bulshaduu ku dhex jiray oo waa la yaqaan. Ya laakiin haddaad meesha muquuno isugu keentaan, degmaduna muquunay noqonaysaa. Waxaa noqonaya waxa weeye magaaladu ma qurux badnaanayso, isdhin baa ku imaanaya, wixii horay u socon mayso. Waxaa la rabaa magaalada ragga imaanaya iyo gabdhaha imaanaya inay dhahaan: horta magaalada maxaa ka dhimay? Anuu hadda dhirta keliyaan sheegay, laakiin 100 shay aan u baahannahay Oo Garowa bila, oo Dangorayo bila, oo Qarxis bila, oo qurxiya, oo innagoo dhan nacfi ina tara. Lidaalika caqliyadda ah reer hebel iyo caqliyadda ah Allah mustacaan, ninkaan maarag nin raga wey, nin raga ma taqaana ya nin xiiraayo, soo ma jeedi? Nin xiiraayo nin raga ma ah. Nin bulshada u shaqaynaaya, bulshada wax taraya, u damqanaya ayaa la rabaa. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Ra'aytu qawman min ummati calaa manaabirin min nuur yamuruuna cala asiraati kalbarqi alkhaatif." Waxaan arkay buu yidhi dad ummaddayda ka mid ah oo manaabir nuura ku fadhiya, kuraas nuura fadhiya, oo siraadkana ku maraya sidii hilaac bilig yiri oo kale ku maraya, oo indhaha indhuhu nuurkooda aan indhaha loo dhammaystiri karin. Laa hum bilambiyaa, dadkaasu nebiye ma aha, walaa hum bisidiiqiin, sidiiqiinna ma aha, walaa hum bishuhadaa, rag intay soo halgameen fii sabiili illah ku shahiidayna ma aha. Inahum qawmun tuqdaa calaa aydiihim xawaa'ij nnaas, waa dad gacmahooda lagu fuliyo baahida dadka. Hooyada baahaysan bay og yihiin, odaga baahaysan buu og yihiin, kan gablanka ah bay og yihiin, gabadha garoobta oo ilmaha laba daalaadhacaysay og yihiin. Yacni khasab ma aha maalin walba inuu biilo, laakiin karaankiisa inuu ka warqabo meeqo qofaa baahan. Maalan degmadaa waxaa la keenay 1000 qof baa kaarar cuntaa la siinaya sida hay-aduhu hadda ina yeelaan. Ma waxaa la odhanayaa xarig xarig inoo ku qaybsha? Haye, intee difaa magaalada degta? Reer hebel intaa hala siiyo, reer hebel intaa la siiyo, barakacyaasha intaa hala siiyo. Soo uma jeedin? Mase waxaa la odhanayaa waa inay yaqaanaan wiilasha iyo gabdhaha consulka ah iyo maayarku dadka baahan oo magaalada jooga waa inay u diiwaan gashan yihiin. Waa inaan xarig xarig lagu qaybana, dadka baahan ay gaartaa. Waxay ku ogaan karaan waa inay ka warqabaan, waa inay mushaharkooda wax ka siiyaan, waa inay guryahooda tagaan. Halkaasay manaabirka nuurka ku gaarayaan. Haddii kale waxa aynu shaqaysanaynaa cadaab iyo dhibaatay noqonayaan. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam oo nebigii ummadda ahaa, dowladdii muslimiintana isagu madaxweyne ka ahaa, isagaa dadka ka warhayey. Abubakar asagaa dadka ka warhayey. Markuu khilaafada qabtay, haweenay cajuuso oo gablan ah oo isagu u dhaqaalayn jiray ayaa Cumar wuxuu is yidhi: "War ninkii dowladdu ku mashquulay adigu ka warhay." Cumar wuxuu yidhi markaa u imaadaba waxay tidhahdaa Abubakar baa kaasoo hormaray. Ma uu ilaawin islaanta. Cumar ibn Khataab sidaasuu ahaa. Saxaabada rasuulku sidaasay ahaayeen sala Allahu calayh wasalam. Nin walbaa dadka ka agdhow waa ka warhayay, baahidiisa inuu wax ka qabto ayuu isku dayi jiray. Lidaalika waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha isa soo sharaxayo, haddaad ummaddan u khidmaynaysaan, haddaad magaalooyinka qurxinaysaan, haddaad masaakiinta ka warhaynaysaan, haddaad horay u soconaysaan oo mansabka aad adduun iyo aakhiro, adduunkana inaad sharaf heshaan oo waajibkiina gudataan, aakhirana aad janno tagtaan aad tihiin, isharaxa. Haddii aysan intaa kugu jirin, haddaba jaanis baa haysatahay, dib u noqo, dib u noqo. Dadka wax dooranayow, ilma adeerayaalow, dadka halkaan degan oo halkaan jooga, Ilaahu muu Baydhabo ka yimaado, Ilaahu muu ka yimaado Kismaayo, dadka xataa barakacyaasha inuu naqaan ehelkeen wey. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, waa dad ehelkeena, waa dad aynu isku afnahay, waa dad aynu isu egnahay, waa dad aynu xididnahay, waa dad aynu wili abtiganahay, waa dad aynu isdhallay, waa dad aynu wada nool nahay. Caqliyadda jifooyinku hayna ka baxay si aynu maamul wanaagsan oo qurux badan u helno. Caqliyadda danaysigu hayna ka baxo. Waa inaan kulligeen u danaynaa magaaladeena. Magaaladeena ha qurux badnaato, ha hormarto. Magaalooyinka hadda markaa soo soconnay, aan masaajidka u soo socday, nin saaxiibkaya oo hadda madaxda dalka ka mid ah, dibadaha ka yimid baa wuxuu yidhi waxaa laysku waafaqsan yahay magaalada Garowe inay tahay magaalada Soomaaliya haddeertaan ugu xagga bilicda ugu horumarka badan, laamiyada ay leedahay, siday loo qurxinayo, biriijyada laga dhisayo. Quruxdaas waxaa la rabaa inaan qurux ku darno. Waxaan rabnaa council iyo degmo laamiyada hadhowta ka warhaysa. Waxaan rabnaa, saan sheegay, dhirtaa ina ku yare magaalada guri walba laba geed inta lagu beero, magaaladu inay wada green iyo qurux noqoto. Nugaal waa wada biyo eh. In waxaan marmarka qaybtooda akhriyaa oday iyo habar isqabo oo kayn sameeyey, kayn Facebookan ku arka, oday iyo habar cadda'an oo meel cidla intay degeen say maalin walba 10 geed u beerayeen. Calaa muruuri zaman bay meesha waxay ka dhigaan kayn.
Nugaal biyuhu waa faarfaar, iska qod wey. Nugaal waa ninka arkay hadda beeraha aynu halka 22aad iyo beeraha ku yaalla iyo xaggan maaragta maxaan ku leeyahay Ligle iyo beeraha ku yaalla, meel walba haddii la beera sidaasay noqonaysaa. Magaalada waxaan ka dhigi karnaa qurux, dhulka waxaan ka dhigi karnaa qurux, laakiin maxay ku siman tahay? Innagoo maskaxdana ka korna, qalbigeennuna wanaagsanaada, oo qabyaaladdu ina ka baxdo, oo danaysigu ina ka baxo, oo maaragta maxaan ku leeyahay diricnimada iyo nin dadka boobaya nin ragaa ina ka baxdo, ee ay noqoto inaynu dalka iyo deegaanka iyo dadka u danayno. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed.